Waxaan wax ka dhisnay ilamaa iyo shan madaxweyne, laga soo bilaabo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ilamaa Farmaajo. Waxaan soo shaqaynay iyadoo nabadgelyadu ay ka yar tahay oo aad iyo aad ay uga liidato sida maanta ay tahay. Intaas waanu soo shaqaynay oo xilli kastaaba uu xilligiisa ahaa, saacad kastaaba ay saacaddeeda ahayd, nabadgelyadu ay xumayd, waddanku burburka uu xumaa, maxaan ku idhaahdayey, dhibaatada intaan ka badnayd ayaa wariyaasha loo fasixi jiray taleefannada, kombiyuutarada, hoolka sharuud la'aan ay shaqayn jireen, ay tebin jireen. Ma garanayna maanta nabadgelyadu ay lagu tilmaami kara ilaa 70% waxa loo diidayay taleefannada. Waxaanse u malaynaynaa wax qarsoodiya oo maxaan ku idhaahdayey ay damacsan yihiin nimanka la yidhaahdo guddiga maxaa ahayd qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxay damacsan yihiin oo qarsoodiya oo nalaga qarinaya ayaan aaminsanay inay jiraan.
Waxaa halkan iskugu nimaanay saakay 11-kii subaxnimo si aan uga qayb galno doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse halkaan markaa soo gaarnay waxaa adkaatay inaan gudaha u galno. Waa halkii laga xukumayay kontaroolka koowaad, waxaana lagu amray wariyaasha inay dhigaan qalabka elektroniga sida qalabyada muhiimka, laabtoonka, moobeelka, oo ah tan shaqada keliya ay ku soconayso. 3dii sano ugu dambeysay doorashooyinkii dalka ka dhacay dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaas ma jirin, laakiin waxaad moodaa maalmahan in culays aad u xoog badan warbaahintii la saaray oo arrimihii doorashada tebintooda culays laga saaray. Waxaa halkan cabasho ka nahay guddiga doorashada ee hoosha wado, waxaana leenahay ha la fududeeyo hooshaana loo fududeeyo.
Waxaan joognaa halkii laga gelaya tendhada ee Afisyooni oo ah bartii ugu horeysay ee control, waana meesha dhammaan maanta ay ka gelayeen mas-uuliyiinta, ay ha noqdaan xildhibaanada iyo qof walba oo markaas mas-uul dowladeed ah, iyadoo halkan hadda ay ku sugan yihiin wariyaashii markaasi u taagnaa inay si toosa u tabiyaan doorashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta loo madalsanaa. Hase yeeshee ma dhicin oo halkan ayaan wada taagannahay dhammaanteena. Caqabada ugu weyn ee loo geli waayena meeshan waxay ahayd in ammaankii horta lagu wareejiyey ATMIS, islamarkaana awooddii buuxday ee ammaanka la siiyey ciidamadaas. Waxaana lasoo saaray go'aano ku aadanaa oo guddiga doorashada qabaqaabada ay soo saareen in halkan aan lala geli karin taleefon iyo laptop oo wax elektronic ku shaqeeyaba, ayadoona la ogyahay in saxaafadda aysan shaqayn karin intaas la'aanteeda. Haddana caqabaddu waxay tahay in wariyaashu ay u baahan yihiin in ay tagaan hoolka si ay usoo tabiyaan waxa hoolkaas ka dhex socda ee doorashada markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caqabadahan maalmihii ugu dambeeyey ee teendhadanba la imaanayo waa ay ka taagneyd, laakiin maanta ayay ugu daran tahay sheekada, maadaama gunaanadkeeda la joogo, xataa wariyaashii localka ilaa internationalki.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.